Haddaad dad ku qabsada la waayo oo naga kaa ceshada la waayo, waxaa la heli doonaa kuwa iska kaa celiya, insha Allahu tacaala. Haddaad u malayso inaad niman musharaxiina aad godob u geysatay, dad dhan oo deegaanada Galmudug, deegaanada ugu waaweyn ah uguna ballaaran ayaad godob u geysatay. Waxaad ku sheegtay in kursigoodii aad qolo kale ka iibsatay baad sheegtay. Waxaad maxaan ku yaraysatay kaalintoodii baad yaraysatay ay Galmudug ku lahaayeen, kaalintoodii baad yaraysatay ay ku lahaayeen beesha guud oo imaamka kani uu u yahay imaam. Waa laga jawaabi doonaa. Haddaad dad ku qabsada la waayo oo naga kaa ceshada la waayo, waxaa la heli doonaa kuwa iska kaa celiya, insha Allahu tacaala. Guri imaamaan joognaa caawa, meeshaan meel dagaal maahan, laakiin waxaan hubaa inaadan sidaas madaxweyne Galmudug lagu sii ahaanayn. Kuwa kuraasta aad u dhacday ee jooga Villa Soomaaliyana aysan ayaguna Villa Soomaaliya sidaas kusii xukumaynin. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir jooga ee dadkaas ka soo jeeda Galmudug ee lagu soo karaamo dilay, magacooda meel looga dhacay, inay ka jawaabi doonaan oo imaamka uu imaam u yahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, doorashada Soomaaliya waxay isku beddeshay faldambiyeed ayay isku beddeshay. Faldambiyeedkaas Midowga Musharaxiinta warqadahay ka qoreen waa aragnay. Ummadda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah, waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, dowlad goboleedyada miirka qaba ah oo dadnimadu ku dambeyso, waxaan rajaynayaa ayaguna inay faldambiyeedkaas wax ka yidhaahdaan. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaysan kala tegin. Waxaan doonaynaa in wax la saxo, in miirka loo noqdo iyo loo noqdo sida saxda ah. Haddaan loo noqonayna, sida nabadoonkeenu sheegay, annagu ma noqonayno qoladii dadka ugu daciifsaneed ee xaqoodii inta la qaato lagu nabadgalo. Dadkani waa tashteen. Dowladnimada waxaa loo samaystay in lagu kala nabadgalo weeye. Waxa sharciga loo samaystana in sharcigaas lagu kala nabadgalo, laysku xukumo weeye. Haddii dowladnimadana laga tago, sharcina laga tago, waxay tegeysaa qof kastaba siduu isku badbaadi karo, isku difaaci karo inay tagto. Fariintaas waxaan rajaynayaa inay fariin weyn noqoto. Kursiga kanna 67 haddii laga day waayo qashqashaadda iyo sumcad xumada iyo qaabdarrada, imaamkiina waa joogaa meesha kuraasta lamid aho ee beesha Waceysle kuraasteeda lagu dooro doono, insha Allahu tacaala. Mar kalean astay doonaa, go'aano kaleana ka gaari doonaa, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihi.